Calaa rasuuliillaah. Madaxda qaranka ee ugu horeeyaan wasiirada, xildhibaanada labada gole, agaasimayaasha, madax dhaqameedka, madaxda shirkadaha Genel iyo OPIC Somaliland, dhammaan martida soo ajiibtay martiqaadka wasaaradda, anigoo ku hadlaya magaca dowladda, magaca wasaaradda iyo magacayga, aad baan idiin soo dhaweynaya, aadna waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca hadal yaroo kooban, ku dheeraan maayo, waktiga waynu soo ilaalinaa. Kulankani wuxuu bilow u yahay barnaamij ballaadhan oo iskugu jira shaacin iyo wacyigelin. Kan maanta waa shaacintii. Waxaanu sheegaynaa oo dowladda iyo Somaliland dadkeeda meel ay joogaanba guda iyo dibadba u sheegaynaa in marxaladdii ugu dambeysay ee baadhidda baatroolka oo ah qodidda ceelka ay bilaabmayso oo bilaabantay ayaan u sheegaynaa dowladda, saddexda gole, dhibaarmanada dowladda, qof wal oo daneeyaba Somaliland arrimaheeda dal gudaha iyo dibadda. Waxaanu mar labaad u sheegaynaa in uu bilaabmayo stagekii u dambeeyey ee lagu hubinayay baatroolka waddankeena ku jira oo ah qodidda ceel. Ceelkaas waxaa la yidhaahdaa Toosan 1. Wuxuu ku yaallaa gotaan hoose oo weyn oo baatroolku galo oo ku yaalla agagaarka Xood. Xood meesha la yidhaah oo gobolka Togdheer ah ayuu ku yaallaa. Halkaasaa ceelkaa laga bilaabayaa. Ceelkaasi ma aha ceel baatrool soo saaraya, waa ceel baatrool inuu meesha ku jiro lagu hubsanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu riiggu madaxa la galo baatrool badan, khayraad badan aynu ka faa'iidno. Ceelkaa haddii aynu helno meelo kale oo ciiddaa ka badan oo ilaa dhowr iyo laba 16 gaadhaya oo sidaas oo kale baatrool lagu tuumayo ayaa ilaa Togdheer ilaa Saraar daadsan. Tani waa ta u weyn. Waxa loo doortayna waxa weeye si jaaniska heliddu u weynaado, tii ugu weyneedoo halkaa Ilaahay dhigay in la dalooliyo ayaa halkaa Xood loo doortay. Ceelal badan oo boqolaal ka badan ayaynu qodan doonaa haddii Alla yidhaah. Nolosheennu way bedelmi doontaa sida Carabta haddii Alla yidhaah. Niyad wanaag iyo wada shaqayn unbaa laynooga baahan yahay iyo samir. Tan waxaa xigi doonta xafladdan, waxaa xigi doonta xaflad wacyigelinta bilowgeediiya. Wacyigelintu xaflad keliya noqon mayso, waxay noqonaysaa xaflado kale waaweyn. Xafladda wacyigelinta ugu weyn waxaa lagu qabanayaa Burco, Togdheer baa lagu qabanayaa, maadaama halka laga qodayaa ceelka ay tahay Togdheer, gobolka Togdheer. Waxaanu ku qaban doonaa bishan May aakhirkeeda ama Abril, Juun bilowgeeda xafladdii wacyigelinta iyo hawsha bilowgeeda ayaanu ku qaban doonaa haddii Alla yidhaha Burco. Xafladdaa waxaa lagu marti qaadi doonaa kow madax dhaqameedyada, ningarboodka, ahludiinka, culimada, dhallinyarta aaggaa baatroolka lagu qodayo iyo hareerihiisa ku nool, iyagoo Somaliland oo dhan ka wakiila ayay iyagana halkaa aanu ugu tegi doonaa, wacyigelinta la bilaabi doonaa, hawsha la bilaabi doonaa. Waxaan ka doonayaa un inay in yar ii sabraan oo ah intan uu imanayo ee halkaa aan imanayo inay sabir iyo dulqaad u yeeshaan. In badan baanu samraynay oynu samraynay ilaa intaanu aan garanayan jirayba Somaliland baatrool baa ku jiraa lalahaa. Waxaa Ilaahay qadaray in maanta ay noqoto tijaabadii ugu wanaagsanayd ee ugu mustaqbalka roonayd in maanta ka dhacdo gobolka Togdheer, degmada Qoryaale, tuulada Xood agteeda. Ilaahay wax lagu mahadiyo weeye. Haddii aan dib ugu noqdo sooyaalka sahminta marxaladaha howlaha shidaalka, muddo dhowr iyo toban sanadooda ayaa hawshani soo socotay. Labadaa block ee Tambi iyo Tiadiin, taasna waxa u sababa arrimaha baaridda shidaalku waa arrimo mucaqada, waa arrimo u baahan cilmi badan iyo wakti badan iyo lacag badan. Taasaa sababta in muddo badan ay qaadato. Innaka intaa waxaa inoo dheer duruufo gaara oo dib u dhigay. 2013-kii waxaa dhacday in howluhu hakad galaan oo seismic la waday Uu xumaado oo muddo 3 sannadooda uu dib u dhaco. Waxaa ku xigay 2 sannadood aynu ku jirnay cudurkii Covidka oo isna shirkaddu shaqada joojisay oo ay maqnayd. Lixdaas sannadood, shantaas sannadoodba waxay nagaga lumeen, mid innakaa oo sabab ahayn, midna wax Ilaahay keena bay ahayd oo cudurkaasay ahayd. Dib bay loo soo noqday, waa la bilaabay, waa kaa maanta bilaabmay. Waxaa kaloo iyaduna carqalad weyn ahayd shirkadda Ganeel oo u baahatay cid la gasha oo sheer ka qaadata, waayo kharash badan buu galaa ayaa la galaa marka wax la qodayo. Nasiib wanaag waxay iyaduna heleen cid la wadaagta oo la qoda. Markaa CBC oo ah shirkad aada u weyn oo batroolka wadamo badan ka qabta oo Taiwan leedahay ayaa la gashay heshiis, 49% bay ka iibsatay. Maanta hawsha waxa wada waxa weeye OPIC Somaliland oo hoos timaada CBC oo Taiwana iyo Ganeel, labadaasaa wada ayaa wada leh hawsha, laakiinse waxaa gacanta ku haya oo wada waa Ganeel. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, aadna uga baryayaa, innakana inagu waajiba fursadda maanta inaynu laba arrimood isku darno: inaynu niyad wanaag la nimaadno, Ilaahayna barino inuu khayraadkaa dhulkeenna inoo soo saaro, inagu ilhaamiyo inaynu la soo baxno. Aan ceerkaa ku dadaala si u socon lahaa u soconayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.